Wuxuu aada ugu dhacay annagii baa ku gabownay dhiigga daadanaya Soomaaliyeed dhexdeeda. Annagii baa kuwa ka hor naga horreeya ku gaboobo ku dhinta. Ilmaha yaree soo kacay aan 10 jirka ah ayaa maanta arkay dhiiggiioo daadanaya weli. Yani waa aad caloolxumo aada u weyn weeye. Qalbigaaga iyo calooshaadu, hadalkaasi qalbigayga meel adag ba igaga dhacay. Gabadhii kalea waxay tiri, ma og tahay Soomaalidu inay yihiin dadka ugu fudud dhiigga daadintiisa? Qalbigayga hadalkaasi aada ugu dhacay. Wuxuu aada ugu dhacay annagii baa ku gabownay dhiigga daadanaya Soomaaliyeed dhexdeeda. Annagii baa kuwa ka hor naga horreeya ku gaboobo ku dhinta. Ilmaha yaree soo kacay aan 10 jirka ah ayaa maanta arkay dhiiggiioo daadanaya weli. Yani waa aad caloolxumo aada u weyn weeye. Ilaahay baa mahadnaqaynaa nabadgelyo nagu keenay, idinkoo nabad qabana noo kiin keenay. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa annagoo nabad qabnana inaynu noqonno, idinkoo nabad qabana aanu idinka tagno insha Allahu tacaala. Kulanka iyagana aanu Alla ka dhigin kii u dambeeyey aanu isu nimaadno, kulamo kale Ilaahay isugu keeno inagoo intan diin iyo dunyo iyo deegaanba ka fiican, haddii ay tahay dalkeennii iyo hadday tahay halkan aan lagu nool yahayba. Allahuma salli calaa Maxamed. Aayadda shicaarka kulanka intaanan u gelin, runtii waxaa qalbigayga aada u taabtay gabadhii dambe hadda hadlaysay. Meesha qalbigaygu aada hadalkeeda u taabtayna wuxuu ahaa labadii gabdhood laba hadal oo ay isbarbar dhigeen. Ma og tahay, bay tidhi inantu, Soomaalidu inay yihiin dad meeshii ay tagaanba masaajid iyo beyt Ilaahay ka dhisa. Gabadhii kalea waxay tidhi, ma og tahay Soomaalidu inay yihiin dadka ugu fudud dhiigga daadintiisa? Qalbigayga hadalkaasi aada ugu dhacay. Wuxuu aada ugu dhacay annagii baa ku gabownay dhiigga daadanaya Soomaaliyeed dhexdeeda. Annagii baa kuwa ka hor naga horreeya ku gaboobo ku dhinta. Ilmaha yaree soo kacay aan 10 jirka ah ayaa maanta arkay dhiiggiioo daadanaya weli. Yani waa aad caloolxumo aada u weyn weeye. Qalbigaaga iyo calooshaadu, hadalkaasi qalbigayga meel adag ba igaga dhacay. Ilaahay dhiiggaa dhexdeenna daadanaya, Ilaahw dhiiggaa naga jooji Rabbi. Dhiiggaa dhexdeenna daadanaya ee Soomaali caqligeedii iyo diinteediiba dhaafay oo qabyaalad iyo diin yaraan ay sabab u tahay, Ilaahay dhiiggaa dhexdeenna daadanaya Ilaahay dhexdeenna ha ka joojiyo, Rabbiga qaadirka ah, oo caqliga Allah inoo soo celiyo, iimaankana Allah inagu sugo, diintooda kuwa ka run sheega Ilaahay ha inaga dhigo. Waxa inaga dhexeeya walaalnimada ah ee dhalashada ah ee islaamnimada ah, Ilaahay kuwii garta ha inaga dhigo subxaana wa tacaala, oo dhiigaan daadinayno walaalnimo iyo iimaan kuwii ku bedela Allah inaga dhigo. Allahuma salli calaa Maxamed. Aayadda Qur-aanka ee shicaarka ah ee culimmadu ay doorteen aad aayad u cajiiba weeye. Waxaan filayaa 208 miya toloma waa 9 aayadda Suurat Lbaqara. Ilaahay subxaana wa tacaala ul ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa. Dadyo muslimiinta ah, islaamnimada wada gala. Micnaheedu waxa weeye diinu lislaam diinu salaam, diinta islaamku waa diin nabadgeliyo. Maxaa inagu isu nabadgelin weyne marka oo dhiiggeenna u daadinayna? Waa arrin isweydiin leh. Muslim baan ahay, waxbaan dilayaa, xaqdarraan wax ku dilayaa. Muslim baan ahay, xaqdarro ayaan xoolo dad iyo hantidii ku qaadanaya. Muslim baan ahay, waa zinaysanaya. Muslim baan ahay, been baan sheegaya. Muslim baan ahay, waxbaan isku diraya. Muslim baan ahay, waxbaan khiyaamaya. Muslim baan ahay, rixim iyo qaraabo ma aqaani. Muslim baan ahay, qabyaalad baan meeshaan diintaydii iiga qaalisan la soo fadhiya. Yacni waxa weeye lugna bannaanka ha dhigin, lugna diinta ha kula jirin. Diinta islaamka wadagal qof iyo muslimka ah. Soomaalidu waxay tidhaahdaa suugaanteedu gorayada waxay tidhaahdaa ciyaarta lugna waa kula jiraa, lugna bannaanka ii taallaa, haddaan wax garan waayo waa cararayaa way micnuhu de. Ummad waxaa layna ka rabaa, walaalayaal muslimiin oo Soomaali oo ka ab muslimiinaynu nahay, islaamnimada aan wada galno, Ilaahay intaynu ka cabsanno subxaana wa tacaala.
Islaamnimada aan wada galno oo Ilaahay diintiisa ka run sheegno. Waa inu noqonno muslimiin Ilaahay diintiisa ku dhaqmaysoo toosan, oo dhiiggaa dhexdeenna daadanaya joojinno, oo ka lacagta ku taageeraya uu joojiyo, oo ka qalinkiisa ku qoraya uu joojiyo, oo ka codkiisa la soo fadhiya ku baaqaya uu joojiyo, oo ka qoriga u qaadanaya rasaasta u qaadanaya uu joojiyo, oo dad walaala aynu noqonno oo dulmiga iska dayno oo wada noolaanno. Waxaan diinta ahayn oo ina deeqayaa ma jirto. Qad aflaxa man aslama wa rusiqa kafaafan. Nabigu wuxuu lehy sal alla alay wasalam, waxaa liibaanay qofkii muslimay oo islaamnimo qaatay, wa rusiqa kafaafan. Ummad islaama goormaynu caqlisanayna? Iimaanka iyo qalbiga iyo caqliga goormaan daynu caqlisanayna? Waa waqti aakhiru zaman ah. Wixii Ilaahay qadara waa qadaran yihiin, laakiin waxay ila tahay inaynu saqiir iyo kabiir, dal iyo dibad, dhalinyaro iyo waayeel, culimo iyo caamo, rag iyo dumar ka shaqayno si walaalnimadeennii iyo gacaltooyadii soomaalinimo iyo islaamnimo inaga dhexay si aan usoo noolan lahayn, qabyaaladan ee dhiigga daadanayna aan u joojin lahayn. Nabigu wuxuu yidhi sal allahu alayh wasalam, haddii dhul iyo ardo ay ka dhacdo khatii'a iyo gaf iyo khalad uu ka dhaco, qofka meeshaa jooga ee aan raalli ka ahayn qof ka maqan buu la mid yahay, laakiin qofka ka maqan ee meeshaa waxa ka dhacaya ku faraxsan mid joogu la mid yahay buu nebigu yidhi alayh isalaatu wasalaam. Nimayow, arrintaa dhiigga Soomaaliya dhexdeeda daadanaya iyo nabadgelyo xumada dhexdeeda taalla, dal iyo dibad meelayn joognaba, inaynu horta berina ka noqonno oo Ilaahay uga beri noqonno inaynaan waxba arrintaa shaqo kagu darsan, islaamnimo iyo walaalnimo iyo iimaan iyo dhalasho oo qabyaalad aynu iska tuurno, ku walaalowno, Ilaahay ugu toosnaano. War arrintaa ballan ma ku gallaa? Maxaad la aamusteen? Arrintaa ballan ma ku gallaa inaynu walaalo Ilaahay noqonno oo qabyaaladan iyo qurunkan iska dhex saarno, Ilaahay diintiisa ku walaalowno, dadkeenna u sheegno dhiigga daadanaya ee habeenay maalin qubanaya ilmaha yaree 8 jirka ah ama 10 jirka ah uu ku dhashay wax ku arkay maanta aad arkaysaan? War arrintaa inaynu ka walaalowno, dadkeenna u sheegnaa, soo diyaar uma nihin? Ilaahu markhaati ka ahow.
Tasxiixu suura, afkaaraha khaldan ayaa maaragtay lagu saxaa. Waxaa laga yaabaa qof fikirkiisu khaldan yahay ama fikirkiisu wax kale ay dhex galeen, maadaama dhalinyaradu badankood baryahan YouTube-yada iyo meelo badan wax laga dhagaysto. Markay culummada noo imaadaan, marka wixii su-aal kugu taagnaa, wixii shaki kugu jiray, niman dhalinyara noo yimid Ramadaankii hore, waxyaalo aada u yar ayay ka shakinayaan. Markaas wuxuu leeyahay, anigu diintoo dhan baaba ka shakiyeyba. Waxaa laga yaaba mas'alada uu ka shakinaya inayba tahay mas'ale khilaafi ah oo waa mas'ale fiqhi inay tahay, laakiin isagoo taa ka shakinaya ayaa waxay keenaysaa inuu yidhaahdo diintoo dhan baaba ka shakiya, ama ilxaad ku dhaco ama fikir kaloo khaldan oo argagixisnimo iyo dadka oo la diliyo dhiigooda la daadiyo uu maaragtay uu ku biiro. Marka waxaasoo dhan waxaa saxayo diinta si fiican loo fahmo. Lihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Dhammaan caruurta wax noo akhrisay, macallimiinta soo diyaariyey, akhyaarta xiriirinaysay, culummada hore u hadashay, Sheekh Gees Cadde iyo jazaahum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiihim. Dhammaanteen Allahna barakeeyo mu'tamarkaana, mu'tamar wanaagsan Alle subxaana wa tacaala ha nooga dhigo. Kulan diimeedka baryahan dambe dadka iskugu yimaadaan sanadka markuu dhammaanayo ama waqtiyada kala duwan, waxaa laga helaa waxyaalo fara badan baa laga helaa. Waxaa ugu horeeyo qofka hawiyadiisa ama identityga waxa loo yaqaano oo islaamiga ah inuu qofka sii xoojiyo oo islaamnimadiisii iyo dhaqankiisii iyo u kobcaan. Midda labaad waa tajdiid uliimaan, iimaanka ayaa cusboon siinaynaa dhammaanteen oo kobcinaynaa. Marka masaajida iskugu imaano oo khayrka aan ka wada hadalno, aayadda shicaarka noo ah yaa ayuha aladiina aamanuu dukhuluu fi silmi kaafa weeye. Marka dhammaanteen inaan islaamnimada iyo khayrka iyo wanaagga kulli aan wada galno weeye. Marka Ilaahay khayr ha siiya culammada meelaha fog nooga yimid. Wax kale maysan u imaan, keliya in kalimatu laa ilaaha ila Allah ayna gaarsiiyaan. Sidoo kale waxaa laga helaa mu'tamaraadkan Waa tacsiizu alwaxda, midnimada in maaragtay la xoojiyo, iyo alukhuwat alislaamiya, iyo walaaltinimada islaameed oo meesha iskugu yimaado oo dadkii kala maqnaa ay is arkaan. Keliyana Uganda ma aha, hadda Kenya mu'tamaraad baa ka socda. Culummada hadda East Africa oo af Sawaaxiliga ku hadla, maalin hore meesha magaalada loo yaqaano Kisumu ayaa ilaa 15 sheekh iskugu yimaadeen oo af Sawaaxili ku hadlay. Marka af Sawaaxiligana ilaa 400 milyan oo qof baa ku hadasha. Dadka khayrka mu'tamarka ilaa 2000 oo qof baa yimid. Waxaa laga fiirsanayaa ilaa 500,000 oo qof baa fiirsanaya, ilaa 1 milyan oo qof. Marka khayrka waa khayr batay oo aan loo baahan yahay markaad maqashaba mu'tamar baa jiro qofka inuu ka faa'iidaysto. Afartaa maalin waxa weeye niyadda iyo iimaanka iyo qalbiga ayaa maaragtay kobcay. Tasxiixu suura, afkaaraha khaldan ayaa maaragtay lagu saxaa. Waxaa laga yaabaa qof fikirkiisu khaldan yahay ama fikirkiisu wax kale ay dhex galeen, maadaama dhalinyaradu badankood baryahan YouTube-yada iyo meelo badan wax laga dhagaysto. Markay culummada noo imaadaan, marka wixii su'aal kugu taagnaa, wixii shaki kugu jiray, niman dhalinyara noo yimid Ramadaankii hore, waxyaalo aada u yar ayay ka shakinayaan. Markaas wuxuu leeyahay, anigu diintoo dhan baaba ka shakiyeyba. Waxaa laga yaaba mas'alada uu ka shakinaya inayba tahay mas'ale khilaafi ah oo waa mas'ale fiqhi inay tahay, laakiin isagoo taa ka shakinaya ayaa waxay keenaysaa inuu yidhaahdo diintoo dhan baaba ka shakiya, ama ilxaad ku dhaco ama fikir kaloo khaldan oo argagixisnimo iyo dadka oo la dilo, dhiigooda la daadiyo, uu maaragtay uu ku biiro. Marka waxaasoo dhan waxaa saxayo diinta si fiican loo fahmo iyo mu'tamaraadka. Sidoo kale waxaa laga qaadanayaa mu'tamaraadka cilmi laguma barto oo inta kitaab la bilaabo lama dhameeyo, laakiin maxaa laga helaa? Waxaa laga helaa shaxd alhimam, yacni himadii cilmiga lagu baran lahaa ayaa laga helaa. Oo culummada markay fadliga kuu sheegaan oo khayrka laga sheego, qofkii cilmiguu jeclaanaya markaasuu bilaabaya kutubta inuu dhegaysto iyo inuu raacdo. Marka jazaakum Allahu khayran, Allahna barakeeyo dhammaanteen. In sidaa maanta aan u bilownay inaan maaragtay u xoojino ilaa ay maaragtay culummada maaragtay aanu sagootino. Jazaakum Allahu khayran wbaaraka Allahu fiikum. Mu'tamarkeena waa noo furan yahay. Waxaana kusoo dhaweynaynaa culummada inay kelmado yaryar oo gaagaaban maaragtay noo soo jeediyaan in sha Allahu tacaala. Wbaaraka Allahu fiikum. Marka midigteedaan kasoo bilaabaya dhinaca sheekhana Sheekh Maxamuud Xaliike, kadibna in sha Allahu tacaala culummada kale.